Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland oo xilligan gelaya heshiiskii ugu halista badnaa ee ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale qorshe xasaasi ay leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogta rasmiga iyo sidoo kale kulanku halkuu ka dhacaya, xilliguu dhacayo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa ugu biirtay dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale deegaanka duleedka magaalada Muqdisho dhaca ee Balidoogle oo xilligan halis ku jira, Iiraanna ku soo dartay khadka cas deegaankaasi, islamarkaasna halis ay u tahay inay gantaala ku soo garaacdo, xilli ay guud ahaan Iiraan jebisay xabajoojinta la dhex dhigay dalalka labada dal ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo xilligani qorshe halis Soomaaliya kuwa ku dhaqaaqay, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani ka faa'iidaysanaysa jaaniska ugu weyn. SSC Khaatumo oo wajahaysa burbur iyo sidoo kale kala tag, iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool ku kala qaybsamay aragtida SSC Khaatumo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayuu furmaya wadahadal ku saabsan xiriirkooda iyo sidoo kale sidii looga takhalusi lahaa SSC Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan ku yeelan doona gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan isu keenaysa labada dhinac, islamarkaasina rajaynaysa guud ahaanba inay halkaasi ka fushato ujeedooyinkeeda, sidoo kale ajendayaashooda. Puntland iyo Somaliland oo hal mabda ah waa midka keliya dowladda Imaaraadka Carabta ay ku quudin karto fikirkeeda ay doonaysa kala goynta Soomaaliya, maadaama ay ku boorinaysa xilligan maamul goboleedka Puntland inuu noqdo maamul ka go'an Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay si rasmiya u aqoonsan tahay shan maamul goboleed iyo sidoo kale dowladda dhexe, halka Somaliland aan lagu soo darin maamul goboleedada. Taasina micnaheedu ay tahay inay tahay dal aan maqnayn aana joogina, balse si rasmiya maamul goboleedka Puntland xilligan ugu jira tirsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanba quudinaysay fikirka ah Siciid Cabdilaahi Deni inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dadaalayeen inuu ku guuleysto, dhaqaalaha ugu badanna ku bixinayaan. Hadduu ku guul daraystana maamul goboleedka Puntland laga bedelo magaca calanka iyo sidoo kale dastuurkaba, lagana dhigo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba fikirkan ayuu Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu la kaashanayaa Somaliland, maadaama iyadoo ay go-an tahay 35 sano, islamarkaasna gooni go-a iyo sidoo kale gooni sutaaga ay khibrad iyo sidoo kale takhasus u leedahay dhibaatooyinkiisa iyo sidoo kale faa'iidooyinkiisa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan ku kulmaya xarunta dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai, halkaasi ay ku qaadanayaan kulamo kala duwan oo ay kaga hadlayaan kuna falanqaynayaan sidii labada dhinac isugu soo dhowaan lahaayeen, siday isu kaashan lahaayeen iyo sidoo kale siyaasadda Xasan iyo Xamse siday hal weji ugu qaabili lahaayeen. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa xilligan guud ahaanba iyada laftarkeedu qorshahan ka dhana, islamarkaasna doonaysa inay halkaasi ka dhigato saldhigyo military, kadib markay dowladdaasi markay maamulka Puntland gooni u go'aan. Xilligan waxay ku dadaalayaan wadamo fara badan oo ka tirsan beesha caalamka, guud ahaanba shanta maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya, in mid iyo dowlad laga dhigo, walow adag yihiin maamul goboleedada qaar inay go'aankan qaataan, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda dhexe oo xilligan aan marna ka kaftami karin. Balse maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa noqon doona labada maamuloo dambe lagu bacramiyo fikirka gooni goosadka, taasi oo halis ku noqon karta jiritaanka Soomaaliya, dhanka kalena carqalada ku keeni karta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale soo degdegitaankiisa, maadaama marka hore keliko ay ku ahayd gooni go'a, balse xilligan haddii lasoo taraxo ay dhibaato ku noqonayso oo dowladda Soomaaliya odhanayso waxay horseed iyo sidoo kale furfurid u tahay maamulada kale ee dalka iyo sidoo kale deegaanka. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa xilligan waddo qorshihii ugu halista badnaa ay doonaysa inay ku majaxaabiso xukuumadda Xasan iyo Xamse, kadib markii ay shukaansi hoose la gashay maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, dhanka kalena ay sheegtay Somaliland inay maalgelin doonto. Dowladda Itoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay u samaysan lahayd ilo dhaqaale oo ay ka dhex samayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Dekadda xilligan ay ka qaadan doonto xeebaha Somalilandna waa mid dowladda federaalka Soomaaliya aanay si badheera u ogolayn, balse madaxweyne Xasan ay iska maslixeen kadib markii ay kulamo kula qaateen dalka Turkiga iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan uu qaatay go'aanka Abiy Axmed ee ahaa inuu gaadho xeebaha Badda Cas ee dhaca deegaanada Somaliland.
Labada qodob ee Xasan qasbay inuu go'aankan qaato ayaa waxaa ka mid ahaa cadaajinta Erdogan iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo hanjabaadii ugu goodiyey haddii uu diido inay guud ahaanba faraha kala bixi doonaan, joojin doonaan tababarka ciidamada Gorgora khaaska ah, mushaharaadkooda ay qeybta ka mida bixiyaan, iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale Soomaaliya ay ku taageeraan, guud ahaan bay xadhkaa u jari doonaan xukuumadda Xasan. Arrinta labaad, in madaxweyne Xasan awaamiirtiisu 100% aanay uga fuli karin deegaanada Somaliland, hadduu xeeba ka bixiyana ay Somaliland diidi doonto, haddii uu diidana ay macquul tahay in dowladda Itoobiya u gacan dhaafto, islamarkaasna ay Somaliland heshiis toos la saxeexato, aanay si aanay qaynuunka caalamiga ay shuruucda u jebinna Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan. Tan labadan caqabadood oo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday laf dhuun gashay ayaa sababay inuu qaato, iyo qodobka saddexaad oo ay sheegaan xeeldheerayaasha siyaasadda iyo sidoo kale ilaah xogogaalkaahay in dowladaha Turkiga, Itoobiya sidoo kale wadamada reer galbeedku dhaqaalo buuran ay siiyeen madaxweyne Xasan, taasina ay sababtay inuu ka tanaasulo fikirkiisii ahaa in qodob dastuuriya laga dhigo inaan wax wadahadala dowladda Itoobiya lala gelin tan iyo intay ka tanaasulayso fikirka doonista badaha. Itoobiya xilligan waxay heshay jaaniskeedii, waxaanay doonaysaa guud ahaanba inay meesha ka saarto arrimaha xilligani ay ku diidan tahay ama dowladaha diidan inay gaadho xeebaha baddaas. Jabuuti oo dharkiiyo sidoo kale wax walba u dhigatay inay guud ahaanba arrinta fashilisana, ugu dambeyntii waxay ku dambeysay calaacal iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku cataabo Jabuuti kareemiye maaha iyo sidoo kale xeebaha badda cas xoog laguma gaadhi karo, kadib markii Abiy Axmed uu ka dhagaadagay baaqadii kala duwanaa uu soo jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa Itoobiya inay qaadato dekadda Dooraale 100%, taasi oo ay diiday, islamarkaasna dowladda Itoobiya aanay wax jawaaba ka bixin. Dhanka kale haddaynu eegno wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan qaadatay go'aan u horseedi kara burbur iyo sidoo kale kala furfurid ku timaada gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii si bareer ay ugu biirtay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Iiraan habeenkii xalay tahaa Qatar ayay gantaala ku garaacday, walow aanay gantaaladaasi gudaha gelin. Markii ugu horreysay dowladihii ugu horreeyay cambaareeyay waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo cabsi u qabtay inay Iiraan bartilmaameysato saldhigga Ballidoogle ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Halisaha kala duwan ee soo wajahaya gobolka Shabeellada Dhexe ee guud ahaanba Soomaaliya waa in Iiraan xilligan ay gantaalo la beegsato dhufayska halkan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Maraykanka, maadaama halkaasi aanay oolin nidaam difaaceedo buuran. Dhanka kalena hubaal ay tahay gantaalada dalka Iiraan inay soo gaadhayaan halkan, kadib markii qiimeyn lagu sameynay la ogaaday dalalka ugu dambeeya ay soo gaadhayaan gantaalada dalka Iiraan inay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale wadamada kale geeska. Haddaba halista xilligan soo wajahaysa guud ahaanba deegaanada Soomaalida waa cambaaraynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay dagaalka u dhexeeya dalalka Bariga Dhexe, kaasi oo xilligan ay isku beegsanayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale dalalka Bariga Dhexe xilligan dagaalku ka dhexeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya cambaarayn xooggan ayay u jeedisay. Madaxweynihii hore isla dalka Qatar ku sugnaana ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee cambaareeya si degdega weerarka habeenkii xalay tahay ay soo qaaday dowladda Iiraan aanay ku samaysay saldhigyada reer galbeedka ama Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Qatar. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi nageegi intina kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno, ammaano Allah.